Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Suuqa oo maanta aada u kulul, weliba usbuucii maalintii ugu dambeysay ah, maalimo Khamiis ah. Kuley waxaa dhacay saxiixyo waaweyn ah 12-ka saacadood ee lasoo dhaafa ama 24-kii saacadood aan kusoo qaadanaynay. Sidoo kale Club World Cupkii qeybaha dambe, bahdilkii iyo xasuuqii xalay PSG ay geysteen, dulmigaas cidda ka jeebi doonta iyo PSG cidda ka qaban doonta kubadda cagta Yurub ayaan xoogaa yar tataaban doonaa. Kulley waxaa ila jooga inta badan aan barnaamijka soo wada jeedinaa saaxiibka Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Ustaadii, soo dhawow. Kulley maanta suuqa kala iibsiga maalinta ugu dambeysa waa usbuuca weekendiga, inkastoo maalin Jumca inoo dhimantahay, laakiin Jumca fasax iyo maadaama iska tahay. Maanta ka waran suuqi iyo waxa cusub?
Aad iyo aad waa dhawaa Baliil, waa ku salaama, asxaabtana waa salaameynaa. Wiil yara Manchester United hadda ee soo bandhigeen aan ku bilaabay.
Wiil yar.
Oo weerar ka ciyaaro.
Si fiican.
Oo 18 jira, laguna magacaabo Enzo Kana-Biyik ayaa lagu magacaabo.
Kana Big.
Ha.
Hay.
Wuxuu ka imaaday dhankaasi Faransiiska, Le Havre ka imaaday. Documenti waa saxiixay oo official waaye, inkastoo hadda amaha lagu sii dhiibayo.
Laakiin annaga waxaan filaynay Manchester saxiixiyo waaweyn aan filaynay. Victor Gyökeres iyo ninkii Mbeumo ahaa, Jamie Vardy, wixii oo Calvert-Lewin maal lahaa, wixii maanta haddaad ku bilowday 18 jir oo haddana amaha lagu sii bixinayo, meeshaas qaar kama soo socdo.
Ma at least waxay ka dhigan tahay Manchester official signing sameysaya aan ka rabay macnaha.
Macnaha waa si fiican.
inaan Barnaamijka aan ku bilaabo.
Aa ku dahfurtay.
Aad iyo aad. Weliba hadda dhankaas Switzerland oo aado, koox Switzerland FC Lausanne la dhahayo ayaa amaah lagu siiyey wiilkan.
Si fiican.
Wiil khatar waa, mustaqbal la waadiyo.
Ha, mustaqbal meesha lagama rag ilma yar way xamaalinaya, laakiin Manchester inay waxaa la rabaa diiradda saarto positionada ka dhiman ee banbanaan inay diiradda saaraan.
Aad iyo aad.
Arrimihii Arsenal waa u imaan doonaa. Waxaan rabaa inaan dhankii ku bilaabo nimankii Man City ahaa. Hadda waxaa la qoraa 4 minute ka hor oo warkan yaalla in heshiiska shakhsiga ay la gaareen ninkii Nottingham Forest, Morgan Gibbs White. Labada kooxood weli ma wada hadlin, laakiin agreementigii waxaa dhacay ciyaaryahanka iyo sidoo kale kooxda.
Si fiican.
Bal ciyaaryahankan ka war, ninkii lambarka 10aad iyo waxaa waaye Gibbs White.
Aad iyo aad. Ninkan waa ninka loo arkaba inuu bedeli karo Kevin De Bruyne.
Ya.
Micnaha hore ka bedela ma aha, laakiin inuu diyaarsan waa at least inuu booskaas galo.
Si fiican.
Baahida kale Manchester City haystan waxay tahay, Baliilo, wiilkii James McAtee qandaraas ku inuu diiday macnaha.
Cunug yariiska ahaa.
Contractiis 12 bilood ka harsan, ninkaas waa la fasaxaa. Marka kuma filno yarka Holandeeska kasoo qaateen AC Milan. Saa darteed marka Morgan Gibbs White oo kale qad dhaxa la hubo waay, inkastoo City isla weli garab midiga ka maqan inay keenaan, laakiin Gibbs White signing la hubo waa Premier League iyo qan aad u fiican oo Ingiriis. Ninkaas Sakuur waa saxiixiis aad u anfaca
Si fiican. Dhankayga sidoo kale ninkii Victor Osimhen ahaa arrintiisa isku cakiran tahay. Nimankii Napoli ahaa waatii heshiiskii Galatasaray ciyaaryahanka ee wada fashileen.
Aad iyo aad.
75 milyan oo heshiiskiisa 74.9 xataa mar inay dheheen.
Waa gartay.
Sababta Napoli ninkan ugu adkeynaysa maxay tahay? Hadda waxaa leeyahay marka weli go'aanaa haysataa, waqtiyaa ku dhiman, mustaqbalkaa go'aan ka gaar.
Aad iyo aad. Kulley Galatasaray ku biira, laakiin Napoli waxay rabaan lacagta oo release clause in la bixiyo. Ayagana Liverpool meel u fadhiya maadaama ay ka rabaan Darwin Núñez, macnaha Liverpool lacag badan ka rabto. Saa darteed oo sameyn shalay si sahlan ku qaadan kara Napoli intaan isaa soo gaarsiiyay. Hadduu June oo kale bixi lahaa, Al Hilal uu aadi lahaa, asna lacag u heli lahaa, kooxdan lacag heli lahayd. Maadaama uu tii u aqoonsaday, tiisa keliya ma la fiirinayo, kooxdana teeda fiirsanaysa. That's why marka lagu adkeenayo. Ninkayga waxaan ujeedaa ninkii ahay end of an era, waa soo idlaad waayihii Modric. Si rasmi hadda AC Milan ugu biiraa. Kulankiisa ugu dambeeyay si qaraar ciyaaraankan lagu macsalaameeyey. Wuxuu ka mid yahay saxiyada saacado ka hor dhacay. Walba waa la filayay inuu Club World Cup markuu dhamaado, laakiin hadda Milan inuu imaanaya ninkaas ka waran? Weliba asoo Real Madrid lix Champions League kula soo guuleystay, 597 kulan uu ciyaaray. Taariikhda waa kan ugu koobo ka badan oo 28 koob la qaaday, 13 sano uu joogay, waana 39 jir.
Si fiican. Kulli 40-ka qariib waaye, waxaa maqli jira moogta 40-ka qariib waaye. 13 sano inaad joogto Madrid oo weliba adoo koob la'aan 28 jir imaatay, adoo 39 sano jiro ka tag oo weliba wixii koob ugu
Weliba fiiri da-da uu jiray koobku qaaday xilligaas markuu imaanaya 28 uu jiray, haddana 28 koob uu qaaday.
Oo qaaday. Marka waxa waaye waa Zero u dhigneed 13 sano.
Cajiib sababta. Markaasna zero u dhigneed macnaha.
Madrid legendada kooxda uu kamid yahay, Ballon d'Or ku dulqaatay 18kii miya ma aqaan, World Cupkii kadib. Marka waxaa moodaa ninkan bandhigiisa cajiib uu ahaa. Still Milan wuu ka socon karaa. Sababaha Allegri ninkan uu u doortay oo Milan weliba ay tahay, wuxuu rabaa ciyaartoy Milan hadda kacaanay wadaa, ninkaana ciyaartoyda u aqli celina.
Aad iyo aad. In badan.
Still Madrid aniga ku jirta ayaan leeyahay, wuu sii ciyaari karaa kubadda cagta, waayo shaqo badan hadda lagama rabo qadkaas dhexe inuu shadarkaabiisa ka noqdo. Milan qadkeeda dhexe waa banaan yahay. Waxaa baxay ninkii Tijjani Reijnders. Ilmaha hadda la keenay weli waxay u baahan yihiin garoon ku heesmo. Ciyaartoyda hadda joogtaana ilmo dhalinyara u badan, waa under 25 waay. Marka inuu Madrid uu joogo Shaaka kulli hadda ma heli doonaan. Juve hadda soo gashaa xalay arkay oo 15-kii milyan diyaar loo ah kooxda Bayer Leverkusen. Marka Madrid waxaan dhihi karaa Milan meeshii xoogaa yar madax xanuunkan, laakiin hadda dii la weydiiyey Madrid ha telefoon u dirto aad dhahda inay gooldaradii ka waran kulankaagii kugu dambeeyey, gooldaro xanuun badan lagu macsalaameeyey, laakiin waqtiga wax isfiiriyey male, laakiin waqtigii waaya Aa keena waxaa ka badan waxaan wixii horay iyo guulo la soo qabtay.
Soo qabtay Modric 100 gool xitaa ma dhalin waayihiisa ciyaar. Ninkan gool dhalis badan maba lahan. 597 kulan Real u ciyaar, wuxuu dhalishay 43 gool, 95 caawin uu sameeyey. Marka dhaliskiisa ninkan inta badan ma badnayn.
Waa shaqooyinkiisa kalaa badnaa.
Haddii waagii Spurs uu joogo hore u dhawaa, markaa dambe laakiin ciyaartoyda gadaal joogo ah inta badan.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa nimankii Newcastle ahaa waxay kusoo beereen Hugo Ekitike, ninka laleeyahay inaqa Frankfurt. Ninkan Manchester iyo Arsenal iyo Liverpool ayaa aad u baadigoobay. 23 jir waaye. Lacagtiisana waxaa lagu qiyaasay 100 milyan oo euro, u dhiganta 86.2 milyan oo pound. Fabrizio wuxuu daabacayaa Liverpool waxay rabtay ninkan, target u ahaa, asagana Liverpool oo rabaa, laakiin Liverpool waxay rabaan Luis Diaz iyo Nunes ilaa ay ogaadaan meesha mustaqbalkooda uu ku dambeyn doono inay kadib go'aan ay gaaraan. Laakiin lacagtiisana qaali waa. Ninkaas 23 gool iyo wuxuu wataa dhowr iyo toban caawin siisa kala soo dhaafay. Faransiis waaye, waana future ciyaartooyda mustaqbalka waaye. Arne Slot oo kale waxaa leeyahay hadda la daabacaya goal.com in ay si toosa macnaha call ay ku wada hadleen uu ka dhadhacsiiyey mashruuca Liverpool.
In badan.
Marka waxaan is dhihi karaa ninkan wuxuu u ahaan karaa back up ciyaartooyda dhalinyarada ah.
Hugo Ekitike weliba xitaa line up uu ku fiican yahay haddaan qaldaneyn, sababta waayihiisii markii la fiirsho Frankfurt suu u ciyaaraya khatar uu ahay. Sidoo kale tani xitaa ciyaartoyda hadda Liverpool dhanka weerarka xalin karo uu ku jiraa. Mid markii la fiirsho Liverpool waxaa waaye Diogo Jota asla dhinta maahane, Liverpool qorshooda ma bedelayaan macnaha. Nunes waa baxa kor iyo hoos, wuxuu isdhahay tacsi dhacda ama joogtaa waxaasuu isdhahay.
Laakiin tacsi lagu cafi maayo.
Tacsidii waa la gutay, shaqaa bilaabataa leh, adigana waa baxeen.
Marka laakiin lacagta la isku haystaa.
Lacagta ma ka warraba ninkaas Janis maxaa loo siinaya Nunes? Janis ma jira dheh.
2 sana.
Ha, 3 sano dheh.
3 sano soo ma joogo Benfica ilaa hadda lacagtiisa ay ay wax ka cunayaan.
Kii saddexaad hadda u bilaabay
Marka waxaa moodaa ninkan inkastoo horyaalka Portugal hadda Victor Gyökeres sida noqon doona ilaah Nunes tabta hadda wuxuu ahaa ninkan oo Benfica ugu ahaa, laakiin waxaa moodaa Liverpool oo koox pressure ah iyo miidiyaha saxaafadii ayaa ninkan saan ka dhigta mooye.
aad. Aad iyo
Nunes bal hadda hala geeyo kooxada hadda. Aniga xataa waxaan qabaa Talyaaniga diligeey.
Si fiican.
Nunes wuxuu kusoo bixi karaa ciyaartooy top ah oo kusoo bixi kara, laakiin maxaa saxaafadda dalka Ingiriiska ninkan meequu dhaliyay, meeqa diiqo orday, meeqa kilomitro baasay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Saxaafadana pressureka aad u keenay.
Ciyaartoyda Bundesliga joogaan hadda Sesko kale iyo Hugo Ekitike waa labada weeraryahan oo macquulka ah. Labadaas seeta Liverpool ka u door lahayd?
Aniga waxaan u dooran lahaa cunuga hadda ay sheegay Ekitike maa lahaa.
Hugo Ekitike,
Si fiican, waana nin dheer oo madax ku fiican oo jambi leh, booyin Liverpool kusoo bixi karo.
Badan.
Waliba isagaa ku dhahayaba mashruuca Liverpool waa aqbalay.
In badan.
Liverpoolna sababta lagu soo kala orday ma aqaanayo, ceelkaa shidaalka meesha ka qodmay. Liverpool waxay ku leeyihin 100 miya hoo mishaarkaaga meeqaa rabtaa?
Walaal
Liverpool mishaarkayga 300 ma ka badnaa jirin.
Aad iyo aad.
Haddana waa lacagihii, macnaha waxay fahmeen kubadda cagta waxay noqotay business iyo money.
In badan. Aad iyo aad.
Labadaas hadaa money haddaa haysatana waa ka faa'iidi kartaa si fiican.
wax badan Dhankeyga isla Liverpool sii joogeynaa, Rodrygo Goes kusoo biiran loolanka lagu jiro. Ciyaaryahankan Real Madrid kolley wuu baxay dhehen, sida Alonso uu sheegana mustaqbal meesha uma yaalo. Xalay xitaa wuxuu dhahay anaa go'aankas kale oo fariisiyey, tactical reason oo fariisiyey. Rodrygo Goes Liverpool ma anfaca?
Kaasoo kale ma anfaca ma la dhahaa. Kaas meeloo anficaynin ma laha.
Waa gartay.
24 jir, garbaha weerarka qad dhexe diyeesho ku ciyaari karo, centrocampista la noocaas Talyaaniga ay dhahaa.
Aad iyo Ninkaas tayadiis muxuu micnaha kooxdu la dagaashay maa leedahay?
Oo la dagaalsan yahay mooye hadda shan kulan miya ayaa ninkaan bijiga lagu cabay biyaha ciyaartooyda u kalkeena dhahay.
Aad iyo aad,
Weliba xalay asoo u baahnaa oo xalay ka baahi Xilli xalay ugu baahi badnaan ma jirin oo ilmo yariiso kusoo xaabiyey Ibrahim Diaz iyo xitaa bedelka ugu dambeeya aniga iyo Daud Tubaali imaaman xalay falanqeynta markaan aan ku jirnay waxaas dhahay ninkan waa la keeni doonaa ugu yaraan, laakiin waa ugu dhameeyey.
Xalay in la keenay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taas marka waxay ku tusaysaa in go'aanka Alonso keliya aanu ahayn, odagii xitaa uu dhinac uu ka socday ninkaan suuqa u yaalo oo pressure lagu saarayo wakiilkiisa in inta deadline-ka ka dhiman go'aan ay gaaraan.
Waa u dhamaatay ninkaas. Aad iyo aad.
Laakiin sababta ninkaas sidaa lagu bahdilaya maxay tahay? Rodrigi waan ogeyn kooxda wuxuu u taray, comeback-yadii uu sameeyey, koobkii Champions League ay qaadayay Man City lugtiisa ugu qaada haddiisan comeback u samayn lahayn.
In badan. Aad iyo aad, waa xaqiiqo ah. Kooxda afaarek waaweyn uu gala, micnaha Mbappe iyo Vinicius la tirsanaya. Marka tilaabo uusan lahayn uu qaaday, mushaar badan uu dalbaday, line up laga gelsho, buuq ku abuuray kooxdii xilli ciyaareedka hore loo baahnaayo naadiga diiday. Marka Alonso asiga dhan buu cancel iska saaray. Waxaan isleeyahay saa sheegta waa go'aanka Alonso waa ka wen yahay. Odaga Baba Perez
Waayo haddii odaga uu ahaa lahaa, maxaa odaga ahaa lahayn Alonso keliya waxaa ninkan maxaa ku haysataa Jani C, laakiin shan kulan oo World Cup-ka in keedkan ciyaaryahanka aan ugu soo bilaabin waxay ku tusinaysaa in maamulkii iyo
Alonso iska ciyaarsiin. Aad iyo fiican. Ma laga yaabaa aniga waxaan isleeyahay tartan Club World Cup ka hor intuusan bilaabanin Real lacagta 90-ka ay ku rabeen waa loo waabsanay.
Maadaama ninka hadda ay bahdileen, soo macquul maho 70 iyo meelahaas in looga qaato.
Maya, Real awal markay 100 lagaaga bilaabayo, Real ugu yaraan 80, 70 way aqbaleen.
Si fiican.
Bolisigooda ninkan markii horeba may aqaan 60 miya waxaasaa laga soo bixiyey. Asoo da'yar 16 jir ay gateen Santos. Kadib waa tii markii 18 jir uu yimaad.
Si fiican.
Hadda 24 sano jooga.
Aad iyo aad.
Koob uusan qaadinna Real Madrid ma laha, asoo intaas dhalinyar Club World Cup, Champions League, muxuu ahaa, Super Cup, wax walba waa u qaaday.
In badan.
Haddana weliba khilaafkan hadda ma soo bilaaban.
Mar
Wuxuu soo bilaabay horyaalkii hadda gabagabadiisii, kulan Barcelona, Copa del Rey miya.
Si fiican.
Aan ninkaan ciyaar lah maya, arrimo reason u maqanayo yidhi. Qaranka Brazil la wacay maya, frustration ay ugu furan. Marka haddii markaas aad la dagaalsan tahay Ancelotti, xitaa qarankii uu leeyahay ninkaan xaaladda iska bedel, aniga waa ku aqaanaa intaas sano kusoo maamulaya, asal ciyaaryahanka uma fiicna.
In badan.
Mar haddaad bilowdo in adoo caafimaad qabto kooxdii aad dhahdo.
Laakiin tabashada gar uu leeyahay, sababta ee kooxda sanadkii ugu dambeeyay Benzema wuxuu ahaa nin kaalintiisa qaadan, wuxuu isdhahay hadduu Benzema meesha ka baxo hogaamiyaa lagaa dhigayo.
Laakiin oday kalaa yimid muha meesha.
Taasaa la Marka at least hadda sida Julian Alvarez oo kale uu dareem inuu dareema laga yaabo.
Mbappe baa yimid.
Alvarez Man City wuxuu isdhahay 2 sano u ciyaartay, weliga Haaland la hoos joogaysaaye, meeshaan ka bax.
Marka waa baxay.
Ninkan inuu baxayo.
Maya, Alvarez laftigiisa hadda meel uu sii aaday.
Si sharaf ku baxa laakiin.
Waa ku baxay, laakiin Alvarez hadda 5ta sano ee soo socota aniga garanti uma sii karo koobaa qaaday.
Maya, Atletico Madrid janjar kale waa Barcelona u aadi karaa, Paris ku biiri karaa, Bayern aadi karaa, laakiin muhiimaddu waxay line up uu raadinaya
inaad ka gudubto. Weliba ninkaas seasonkiisa koowaad 24 gool u dhaliyay Alvarez.
Aad iyo aad.
Hadda tasaakay waxaa arkaya Marca ay qorayeen ninkii Felix wuxuu yidhi maadaama aan waayey Rashford, aan waayo ninkii kale, aan waayey Nico, aan waayey Diaz, aan waayey, bal ninkaa ma fiirin.
Aad iyo aad.
Aad ugu socdaha naadiga Barcelona.
Si fiican. Weliba hadda waxaan ujeedaa Mundo Deportivo waxay soo daabaceen Rashford Fenerbahce uu madax u ruxay inuu Jose Mourinho kooxdiisa ku biiro, Luis Diazna Bayern uu aadi rabaa, Nico Williamsna waa Barcelona waa diiday, wix maba usoo harinba nimanka.
Maya, Barcelona aniga waxaan qabaa wax ay waqti hore soo gabagabay lahayd ay isku daahiyeen.
Si fiican.
Nico sababaha igu fashilmeen waan ogeen, macnaha diiwaangelinta ku adkaatay.
Aad iyo aad.
Wakiilku wuxuu yidhi ninkan waa idin keenahay, diiwaangelinta garantiya ma u sii kartiin. Markaas dheh garantiya ma sii karno. Micnaheed taas waxay kutusinaysaa still arrimihii financialka inay socdaan.
Luis Diazna waxaa leeyahay marka uu u helana inuu Barcelona ku biiri rabo oo diyaar ahaayo ku dhageysteen oo ninkay aadin, hadda Bayern inuu galo diyaar u yahay.
Ha, macnaha wuxuu leeyahay anoo ciyaartay world classiga inaad plan B iga dhigteen, ninaan ka fiicanahay ka koox weyna waa aqligal ma ah.
Aad iyo aad.
Maxamed Gudus ugu dambeyn waa xarooday.
Sax, ha, ninkaas waaba saa sheegtay ahayd. Midda kaleetana waa fahmay 90-ka la sheegayabo af Soomaali.
Af Soomaali waaye.
50 ay keeneen, shan le kusoo dareen, 55. Niman waa isnaqaanaa.
Weliba shanta waxaa lagu leeyahay gadaal ka raacay haddii uu koob qaaday.
Aad iyo aad, waa isnaqaanaa le bootada naga daaye, 55tiina qaataa la dhahay. Ninkaas lugta bidix ku ciyaar khatar waa.
6 sano heshiis
saa sheegtana waa qiimahaas ka badan uma qalmaan.
Ma uma qalma ninkaas.
Sidii
96 ninkan saacadda laga bixinayo. Weliba hadda wuxuu noqday ciyaartooyga labaad ee Ghana ugu qaalisanaa taariikhda.
Aad iyo aad, sax.
Marka waxaa moodaa Gudus ma kusoo bixi karaa marka naadiga?
Waa meeshaas stage waxay u tahay Weliba hataa qaabka uu ciyaara ninka Thomas Frank oo Brentford hogaaminaya ayuu rabaa Spurs inuu ku dabaqo.
Horta nolol ma joogo meeshaas.
Ninkan wuxuu saaranaa garabka midig, lug bidix waa si Mbeumo kale goolo badan u dhasho. Wizana wuu raadinaa Spurs ujeed wax badan ninkan kasoo saara, waxba ka bedeli doonaa.
Xalay akhbaar waxaan arkay la yaabay, laakiin saakay markaan barnaamijkii Football Now aan galay, ahogaa Football Italia aan dadkii hore ah waa sii tixraacay. Ninkii horyaalka dalka Talyaaniga, ninkii goolinta qaaday ee 26 jirka Matteo Ricci, xitaa tigidkaas ka bixiyey Sacuudi Carabiya lagu arkay.
Aad iyo aad, sababto
Ninkaas Juve, Inter Milan, Kooxihii Paris, Borussia, kooxo badan darab u jooga.
badan. Koox walbaa rabtaba ha.
Marka markaan sii baaray horta waxaa nin baahan gob maahay Soomaali dhahda.
Aad iyo aad.
Ninkan 2.2 milyan oo sanadkii qaadanaya.
Waa
Waxay leeyihiin meeqa qaataa? 2 milyan, 2 milyan. Nimankii Qaadisiya waati Aubameyang oo ka tagay sanadkan iyagoo Neymar la hubeynaya oo 200 jeebka loo geliyey. Waxay leeyihiin ka waran laba 18 milyan haddaa kugu darna mishaarkaaga oo weliba cigaalkaaga iyo mishaarka, macnaha canshuur saafi ay ka tahay.
Waa soo cararay.
Wuxuu yidhi 12 ma ay dhahdeen, xataa dhagool iska dhig 20 marka loo garantiyey horoo ka duulay.
Aad iyo aad.
Atlantana 67 miya?
67 la siiyay Atlanta, wuxuuna ugu fadhiyaa 30 miya meelahaas.
Oo ugu fadhiyaa January ka keensadeen.
Aad iyo aad. Marka waxaa waa Broniga lacag uu iska noqday 80 milyan oo weliba xataa horumaris loo siinaa, waa macnaha 4 sano 80 milyan oo euro ah qasnadiis loogu shubaayo.
Oo gortan aan lahayn.
Waa u fadhisaa ninkaas, waxaa waaye da'diisa wax ka gala male. Sacuudiya sheegay meesha radka ciyaar. Shalay waa maalintii aga maqan goorma ahayd?
Safar shalay ahayd.
Shalay eed maho. Shalay waa jabaniyo aan hadda Arsenal Shucayb ila joogay.
Si fiican.
Waa jabaan.
Arsenal waa ku Horta adiga balaqaadyadaadii 15-ka bisha laga qabto baliyo ilaa khamiis misla gaarayno, jimcada salaadii misla dukanayna dhehaysa.
waa u jabay sababto ninkii
Hadda maanta khamiis waa ku haya. Taageerayaasha Arsenal muuqaalkaaga waa arkay. Arsenal waxay tiri aniga intaada kadib wax idinma wadi karo, saas waaye ninkii saas ay yeesheen calaacalkaaga waa arkay.
Aad iyo aad.
Maanta bal maxaa haysaa?
Waxaan ahay male horta ninka Andres Balilo ee Andreas Berta wuxuu ahaa nin go'aan gaari kara maba ahan.
Si fiican.
Wuu baxay, meeshuu tagay, ciyaaryahanku leeshiyey kooxda markuu u tagay.
Wejigay bedesheen. 70 yaa ku dhahala ninkan? 70 maba joogaba. Waxaa u baahanaa la
Asigaa wada marka hore oo u sheegay 70.
Ciyaaryahankan Gyökeres u sheegay oo 70 lagu fasaxi karaa, 85 keenaa la dhehe. Marka go'aan agaasimaha haddii inuu go'aan galo shaqshaqo uu xataa waxaan bixinaa 75, 80.
Waa si noqday ninkii
go'aan uu soo qaato, soo wax loo kale usoo keeno maho isugu dhahay. Wuxuu ogyahay inuu Amerikaanka dambe ogyahay, waa soo laabanaya dhan sida uga soo tagay. Nimanka Amerikaankan waxay heshiiska bows geliya dheheenbo asi dhanbo.
Haye, maxaa yaala marka? Waa ninkii macalimidiisa iska fasaxay, boqoradii agtarta.
Mushaarkiisa soo fasaxay.
Soo fasaxay, naadiga isku xumaadeen.
Hadda xataa wuxuu taagan yahay mayin kusoo laabanaya taagan yahay.
Marka kooxda ay dartaa intaa u samaysay waa haddii uu burburay, waxaa moodaa marka heshiiska ma laisku soo laaban karaa?
Waxaa laisugu soo laaban karaa keliya sida ay Lisbon rabta in loo sameeyo, in lacagta ay u baahantay la siiyo.
Marka labada kooxood isoo madax adag.
Labada kooxoodna waa kala tageen, waa la isku fahmi. Waa Arsenal qorshe leeyihiin. Lacagtan waxaa waa hadday 15 ku daraan Madueke ma qaadi karaan. Maduekana hadda Chelsea wada xaajood Xalay direct talks bilowday.
Way ismaciinayaan Allah.
50 ay gaareen. 50 markay gaareen lacagta Chelsea markii loo gaaray, Chelsea maxay dhaheen mataqaan? Anthony Elanga lacagtiisa rabnaa ay dhaheen, iyo Mbeumo iyo 60 iyo 65 u baahan ay dhaheen.
Wallahi maanta waxaa joognaa Arsenal oo Chelsea Madueke 60 ku tuurayso.
Aad iyo aad, laakiin hadda update kalaa soo dhacay. Petitionku wuxuu marayaa balilo 10,000 oo qofood taageerayaasha Arsenal saxiixeen oo dhaheen Madueke ma noo imaan karo. Online petition.
Yaa warkooda maqlaya? Arteta waxaas maqlaya. Arteta ninkaa way ka go'an tahay.
Lacagtaas Madueke lagu khasaarana waxay taagan yihiin maa lagu keeno Gyökeres, maa lagu keeno Eze, maa lagu keeno Rodrygo Goes, maa lagu keeno. Waxaasna Madueke waa Arteta ka doortay.
Madueke kuley asagana waa rabaa ninkaas 23 milyan ee sanadkii hore PSV miya ee ugu soo qaateen. Academic Fulham waaye. Marka London to London niyo sanadkan London to London hadda waxaa socda Maxamed Gudis London to London, ninkan London to London. Waxaa moodaa marka aniga waxaan qabaa Madueke kuley hadda hadduu yimaado Arsenal waxaa laga yaabaa inuu form fiican uu helo, macalinka uu aqli celiyo. Laakiin Chelsea hadda waxaan arkayay saddex saxiixda cusub ma diiwaan gelin karaan ilaa ay qasnadooda 60 milyan ay ku dhacdo. Sharcigan iyo UEFA tartamada Yurub xitaa ma ciyaari doonaan. Marka 60 milyan laga rabaa, 60kii rabaa inay dariska ay ka dhalaaliyaan aqligaas.
Waa u muuqata, waa laga qaadaaba Arsenal si muuqato. Waxaan isleeyahay 60-ka milyan ba Arsenal ka qaadayaan.
Ay ka qaadayaan si fiican. Weliba Chelsea dhowr ciyaarto hadda Pedro Fijo kala golayay Bournemouth u socdaa. Marka 60kaas milyan haddaysan kusoo dhicin, João Pedro iyo muxuu ahaa ciyaartooyda hadda ay soo gateen William Estevao iyo ma diiwaan gelin karaan Champions League iyo tartamada Yurub dhan. Marka waxaa moodaa UEFA inay ugu dhigan tahay hadda, inkastoo 86 milyan ay heleen, laakiin 86 milyan looma xisaabayo lacag oo dhanka suuqa kasoo gashay. Waxaa lagu xisaabaa transferkaagii, maxaa gaday, maxaa kusoo gala adiga. Marka inay 60-ka Arsenal ay ka dhaliyaanay rabaan.
Balilo markan aan kaa hormaro, nimankii Juventus ah way la gaadeen. Ani waxaan ku dhahay Arbaco Juventus Sancho go'aanay ka rabaan, way la heshiiyeen. Manchester waxaa la lacagtaa sheegaysay maba idiin haynaba. Hadda Manchester waxay taagan 15na siiye.
Oo 25-tii 15 uma imaan.
15 marusa.
Talyaani fijiistiyaal ay.
15 waxaa ka cabsanaya xataa in la dhaho amaah ku qaadanaynaye.
3 sana bixinayna.
Gadaal idinka siin doonaa. Ha ka war arrinkaas.
Waa Sancho horta waxaa moodaa heshiiska xilliga in la soo gaaray qalad ay ahaydba.
Aad iyo aad.
Sancho Sacuudi Carabiya wuu diiday, Turkiga wuu diiday, kooxo kale rabeen wuu diiday, Juve.
Chelsea u diiday xataa nafteeda.
Chelsea iidaa diiday. Waa tii Mushaar badanaa rabaa.
Mushaar badan rabaa uu dhahaa. Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa laga yaabaa xitaa 8 milyan, 7 milyan hadduu iska qaatay, 6 milyan xitaa in hadda Juve uu kusoo bixi karo. Juve ciyaartoy badan ay heshiiskooda ay kansali doonaan oo maanta.
Aad iyo aad.
Marka wallahi waxaan qabaa nimanka Manchester khasaare weyn ay ku sugan yihiin. Nin 82 milyan ah kasoo bixisay inaa maanta 15 adiga aad ku xaraashto waa arrin aad iyo aad u adag waay.
Aad iyo aad. Macnaha wax walba waxaa kaga daran mushaaraadka oo waalidu ka qaata ninkan 300,000 oo pound uu ka qaataa, waxna uma qabdaad waa markii ay u fasaxayaan. Manchester aan sii wadaaya itig ikaada aan ka dhamaadeen.
Ka dhamaa Manchester.
Garnachone 70 uu jooga, 40 rabna ay dhaheen.
30 milyan meesha habe waa.
Ma doonana anaga niyo waxaa waaye.
Hadda 75.
Macnaha mar walba waqtiga sii dhawaada Manchester culays ay ku tahay.
Waa sii qiimi dilmaya.
Qiimahana uu sii dhacaya, ayagana qorshayaal waxay leeyihiin Mbeumo kalena soo qaataan ay rabaan, pre-seasonka Mareykanka ay aadi lahayn. Hadda Garnacho Napoli 40 ay ku dafartaa, ninkii laga diiday daxas 50 ayaa laga diiday, 60 laga diiday Janaayo.
Suuqii hadda Janaayo.
Haddana 40 lana siiya la dhayaa Napoli.
Marka waxay arkeen inay Manchester baahi qabto.
Aad iyo aad.
Waayo Manchester haddii ay sii joogaan dhankii dhaqaalihiina isku mabesgareyn karaan, ciyaartoyna sooma iibsan karaan.
Badan. Aad iyo aad.
Inay Sancho iyo Rashford iyo Garnacho iibiyaan way rabaan.
Si fiican.
Qiimaha ay rabaanna kuma iibin karaan. Marka Janaayo nin aad diiday ugu badnaan 60 milyan, 70 milyan oo dollar, inaa maanta 30 aa ku iibisaa waa qiimo tir aad u weyn. Weliba ciyaartoy academic waa ninkan aad u fiican yahay.
Aad iyo Si fiican.
Marka aniga waxaan qabaa Rashford oo baxaa, Sancho oo baxaa, laakiin ugu yaraan waxaa isleeyahay cunugan ama uu sii joogaa oo macalinka isleeyahay ama sii ceshataa.
In badan.
Aniga fikriya saasaan qabaa.
Garnacho Ma Garnacho xataa tababarkooda loo diiday ku jiraa.
Olyir ma raacaysid?
Maba raaci sida la
Haddii tigidka haddii loo diiday diyaaradda ay soo raacaan ka waran iyaga ay bixiyaan.
Ma jirto. Garnacho waxaa waaye ilmaha yararku la alminteen ama uu ismeelaan wax ka dhexeeya malaha markaas.
Ninkayga waxaa ujeedaa khabaraadka kale. Ninkii ahaa Victor Boniface Milan yes oo dhahay.
Ninkaasoo Milan hesha ka waran?
Ninkaas waaba ku sheegay ani maalin dhow marka ku amaana waa iga diidaysa, laakiin markuu Milan imaado adaa arki doonta nin xoog la waaye, labadaba ku dhalin karaa, madaxuu leeyahay, laacib waaye, keliya dhaawaca gala maahana sidiisa kale khatar waa. Haddii ninkaas Milan soo helaan, nooba kale ma u baahna, keligiisa ku filan bu.
Si fiican. Arujana wuxuu dhahay waa sii joogi doonaa kooxda, meelna uma socdo. RB Leipzig waxay dhaheen haddii la gaaro 20-ka bishan 2 July ma ku jirnaa, iib ma ahaba Sesko.
Waa ma joogay dheheen.
Uu jooga.
Ha, 20-ka macnaha waxaa u
20-ka wixii ka horeeya transferka u furan yahay.
Pre-season.
20 kadib xitaa 200 milyan haddaan keento ma iibinayna already, macnaha pre-season rabaan isku diyaaraan.
Si fiican.
Kooxdana 10-kaas beri bedel kuma heli karto.
Aad iyo aad.
Marka mudda inay siyaasad ciyaarayaan.
Wayba tahay, macnaha waxay dhiirigelinayaan kooxaha rabaan soo doonta waaye. Hadda Arsenal oo kaleeto ma ku laaban karaan, sababtoo 70 ay dhiibi lahayn, ninkaas 100 dul taalo. Marka waxaan sugan doonaa meesha uu aadi doono. Dhankayga Atalanta haddaan fiiriyo, maadaama Mateo Retegui ee lacag 67 milyan oo euro ay dhaafsadeen weeraryahankooda, hadda saddex weeraryahan midkood rabaan, sida Football Italia daabaceyso. Lorenzo Lucca oo Udinese u ciyaaro, waxay kaloo rabaan Giacomo Raspadori Napoli ah iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dagim Salzburg oo u ciyaaro, lagu magacaabo Dagim oo Salzburg u ciyaaro.
10 kusoo qaadanaya.
Saddexdaas rabaan midkood inay soo qaataan si ay isku xaliyaan.
Si fiican. Waa lacagta 67 80-ka milyan u taalo.
Aad iyo aad.
Jordan Henderson heshiiskiisii Sunderland dib ugu soo laaban doonaa kooxdiisii horay carruurnimadiisii markii Liverpool ku biiray.
Ajax waa soo fasaxdeen.
Ajax waa iska soo fasaxeen, expire noqday heshiiskiisa.
In badan.
Marka waxaa moodaa ciyaaryahankan inuu ciyaartoy khibrad leh u yahay. Nimankii Bayern hadda waxaan ujeedaa waxay rabaan Xavi Simons, ninka dhashka.
Fiican.
No, Nimankan RB Leipzig maxay tahay laakiin waa la xaalufinayaa.
Ninkaas khatar. Lacag ayaga wax ka gala male, 95 milyan haddii yarkaas dul taalo. Macnaha haddii Bayern qaadanaya 95 milyan dhiibayan kadib waa
Weliba nimankii ahaa xitaa lacagta waxay lagu gadaa ninkan academic lama sii waayo.
Aad iyo aad.
Tuba PSG waay. Marka lacagtiisa xitaa kooxihii
Barcelona waxbaa kasoo gaaraya.
Waxbaa kasoo gaaraya ilaa 15% kooxda kubadda cagta Paris ayaa lahaa doonta.
Aad iyo In badan.
Si fiican.
Waxaan joognaa qeybaha ugu dambeeya barnaamijka. Dhankayga haddaan soo qaato, waxaan ujeedaa si gaar ah ninkii ahay Cristian Romero. Spurs waxay dhaheen ma gadeyno. Atletico Madrid isku day ciyaaraankan qaadashadiis, laakiin waxay dhaheen beec ma ah, waxay rabaan inay sii ceshtaan xidigan.
Si fiican. Waa kulli waan arki doonaa suuqa wararka ugu dambeeya. Ninkii Saliiba ahaa heshiiskiisii waxaa la dhahay sidii cimilada isu bedelaya, sidii Ibrahim Konate inuu sameeya macquula ii kaadiya, horyaalka ha noo dhamaado, meesha aad ku dhamaysatiin aan qiimeeyo, kadibna aan soo imaano.
Waa gartay. Oo isboojeenaya.
Isbojeeskaas. Haddii marka Saliiba hadda arrintaas uu wakiilkiisii uu ku wargeliyey, ma moodaa marka in uu
Arsenal hal mida faa'iido ku qabaan, 2027 qandaraas ku 2 sana u harsan.
2 sana u harsan.
Marka maybe Lacag fiican inuu ku heli karo, inuu isbedelna waa laga yaabaa go'aankiisa.
Si lacag fiican uu ku heli karaa.
Haddii hadda xilli ciyaareedkan Premier League la qaado ka waran?
Ha, waa isbedela.
Asaga markaas inuu kooxda joogo badan, waana macquul Arsenal Gyökeres la kiciga Premier League inay qaadaan.
Yah.
Waa dhamaat warkaas oo ku mooday.
Si fiican, waa soo celis malaha. Waa tahay, daqiiqada noo dhiman waxaan rabnaa kana World Cup-ka galayna wixii naga soo cusboonaada gadaal ka sheegi doonaa. Thomas Partey ujeeda akhbaartaada.
Dhinaca waxaan ujeedaa Arsenal waxaa leeyahay cabasha laga soo gudbiyey dhinaca Thomas Partey. FA iyo Arsenal Premier League waxaa leeyahay cabasho ciyaaryahankan 10 bil ka hor in la xareey aheedaa la dheh. Xal mastuur Arsenal dheheen way celsheen, FA ga celsheen, Premier League celsheen. Hadda Arsenal hataa waa lasoo dacweynaa. 10 month ago, hadda kahor dex dasan barnaamij maalin wada galayna falanqeyna waxaa jirtaan dhahnay ciyaaryahan caan oo Premier League ka tirsan oo koox Magaciisa la qariyaa, koox inuu kufsi geysta lagu haystay arrinka.
Oo magaciisa la qariyay.
Marka Arsenal xoogaa hakiyeen oo waxbay dhiibeen.
Shuruur ay bixiyeen.
Premier League waa ku garab istaageen, FA na ku garab istaageen. Marka hadda maadaama kiiskii banaanka uu joogo, saddexdooda waxaa la dacwad waa la dacweynaa ayagana laga yaabo marka Arsenal Kufsiga qarisan.
Kufsiga qariseen waa marka. Macnaha waxaa waaye kufsade iyo qariya waay. Marka kufsade iyo qariya isku dembi waay. Ma tuug iyo fiir, tuug iyo tuug qarisay dhaa Soomaalida waa isku dembi.
In badan.
Hal dembiyaa wada qaadanaysa. Marka hadda kufsadayaasha waa Thomas Partey xaalad xun oo ku dhex jiraa xilligii oo isdhaha ni Arsenal, laakiin nimanka aaday ugu xumeeyeen xilli uu baxayay transferka uu saarnaa.
In badan.
Kulley maalin horena waa soo muslimo u dhahay, laakiin muslimo uguma jeeda, ma aqaan.
Niyo ninkaas alaabta afaarahaasana gelin.
Ana gelin waayahay, ay naga bixi. Club World Cup-kaan galaynaa, daqiiqada noo dhiman 4 daqiiqa miya. Waxaan rabaa xalay baashan way nala gadoontay. Ani team Real ah isqari maayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xalay waxa lagu dhacay dhulgariir camal, tsunamigii 2004-ta ugu soo dhacday. Real Madrid inuu saas loo bahdilaa. Horta waxaa yidhi mogtahay waqtiga iyo waayaha waxba ma qariyaan.
In badan.
Paris horta xilligeeday ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ma moodaa in Paris kubadda cagta Yurub ay qabsan doonaan? Xalana maxaa kuu baxay? Muuqaalkaaga 6 saac waa arkayay.
Aad iyo aad.
Nimankii Real waa u caqli celin weysay ninkii Xabi Alonso hal habeen oo laakiin Arnold aqlowa calooshaa laga hayaa kulaha markuu Mendes arkay.
Oo medical report xataa dhaawac inuu hore looma sheegin.
Si fiican.
Shakiya ku jira lama dhihin. Markay ciyaarta dhowda dhuunta le tartiibtiisa kooxda waxaa ma laakiin meel xun uga dhuntay.
Ha ugu dhuntay wallahi.
Inuu hadduu xal dheeli at least At least waxaa la ciyaar lahaa, waxaan isleeyahay Real Valverde oo kale si kaga faa'iideysan lahayn, waxba isbedel lahaa.
ama buuraha saxaraha lagaaga tago.
Marka asiga iyo Dean Huijsen maqnaanshooda dhibaato ku tahay, laakiin marar badan inta ku sheegnay balila waxaana Real Madrid dhexe u baantay adi xitaa waa dhehaysa.
Aad baa loo Si fiican.
Dhexdaan iska furan ma shaqeynayso
Ha, iska furan inay boonigii lasoo qaato fiiri Ashraf Xakiimi iyo ninkii kale muxuu ahaa garabka Mendes.
Mendes,
kubadda ay soo qaataanba waxay gaaraysaa Dembele iyo Kvaratskhelia.
Aad iyo aad.
Weerarkay joogtaa.
Wax hor istaajinaya mala. Culayska ugu weyn horta waxay ahayd Alonso ma daawan miya ciyaarta Bayern iyo Liverpool iyo Paris inuu daawado eed, sababtoo Bayern waxay ciyaareen shan qad dhexe dheereen hal Pressure lagu dilay, laakiin ninkan Mbappe iyo Arda Güler iyo Vinicius iyo wuxuu kusoo bilaabay Garcia iyo Oo aan raacinin hal joonimo ma celin kara ragga aragtay Oo horta meesha Alonso xalow ku dhiiqada oo cashar uu ka baran doonaa, laakiin waxaa ii muuqato in Paris Germain hadda koox u dhiman Real tadeeba afar ku dhufteen yaa u Intaas waxay taagan yihiin hadda farxad anaga
Waa la ku baariyey nimankan Paris. Waan kubad kaa raacinin. Ma jirto. Yaa u dhiman. iyo Atletico.
Iyo Atletico shanta nagala badsay, waxa waaye janno way taagan yihiin, sababtoo sida xal Real loo gala nasiib ay ku lahaayeen.
Horta kooxihii waxay dhahaan horyaalka Berlin waay. Annaga ma hadda kahor waxaa jira annaga gubta iyo waxaa u aadi jiray ciyaaro suuqa xoolaha iyo waa lagu jirna buulixuube aada laga kasi jirna.
92-dii.
Maya, 2000 waay. Marka salaxyada aada salaxya dhihina bacadyada aada laga kasi jiray.
In badan.
Marka Mataajada xiran jiray waa kasi jiray Maayad Ronaldo Brazil ay aadi jirtay.
Mataajada xiran jirtay.
Marka waxaa dhihi jiray yaa noo dhiman kooxi Yurub waxay dhaheen horyaalkan Berlin waay, hal Paris le haysato, saf soo galay dhaheen.
Aad iyo aad.
Way ku bilaabeen Man City ku bilaabeen, Arsenal ay ku xijiyeen, Aston Villa. Hadda hal Barcelona u dhiman oo iswaawaabayso iyo Chelsea ay axad is arki doonaan.
Aad iyo In badan.
Ma qabtaa marka Luis Enrique in kooxdan uu ka soo saaray koox laga cabsado, horyaalkii Berlin la dhahayana maanta ay yihiin one of the top league in the world?
Aad iyo aad, absolutely way tahaba Agosto ka Agosto.
Haddii budgetka loo xirna bes waay.
Bis waa Paris Saint-Germain. Waxaa isleeyahay aniga awoodooda hadda la bilow tahay, sababta macalinkan ciyaartooy dhalinyaro uu haysto, budget fiican uu haystaa. Isma lahay Paris Saint-Germain awoodeeda waa isdhimaysaa. Kooxaha qaar waxaa awoodooda hoos u dhigo da'dooda, macnaha ciyaartooy waa yeelo ku jira, laakiin nimankan niman wada diyaarsan waaye. Inkastoo Enrique laga rabo inuu saddexdoo ciyaartooy kusoo kordhiyo, Sababta ee hal sano uu saan ku ciyaara macquul maha macnaha.
Back up. Noocaas waxaa usoo dhacday Liverpool. Hadda kahor Klopp wuxuu sameeyey 2 sano oo xiriira markii horyaalka iyo Champions League uu la ciyaaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sanadii ku xigay daal iyo waxaa waa la wada dhacay.
Kulli waa wada dhaceen. Kulli horta Paris aan balyaan leenahay, fariinta ee dareen waxaa waa Chelsea xataa waa cabsadeen. Hadda Chelsea waa soo barbaraya kulankan ciyaara iyo
Final waay. Ani horta waa aaminsanahay Chelsea ciyaartaas Yurub sumcadeeda dhowray haddaan kuu sheegay.
Waa gartay. Ma Chelsea waa dadaalaysaa, laakiin waa laga
Maya, Real Madrid waxay ugu fiican tahay markaan kasoo tagno arrimaha kale, qadka dhexe Chelsea aad uu xoogan yahay.
Aad iyo aad, sax.
Nimanka Caicedo, Lavia, garbahooda uu fiican yahay, Enzo joogo. Hal ciladoo daafacaas iyo golayahaas aan u cabsi qabaa mooye, garbahooda João Pedro, Palmer, niman physical waay.
Aad iyo
Marka Moutinho maxaa la ii sheeg nafas nafasiya inay saartaan oo umaynaa.
Bal si fiican niyadda ugu dhistay. Nimanka waa u dhistay niyadda. Ani Chelsea inay koob ka qaadaan waa rabaa, laakiin runta ay ugu imaanaya waa laga xoog badan yahay.
Hadda ma soo baraya.
Waa ayaga la baryo inay imaadaan.
Odaga imaanayo Trump oo soo socdaa.
Trump hadduu imaado- Trump hadduu imaado ciyaarta micnaha si u daawado, wuxuu u imaanaya koobka inuu baxsho u imaanaya meesha.
Gantaal aduu gama mu dhahdaa. fiican.
Chelsea wax gooni kusoo kordhinaya male. Waa qabaa ani finaal adaga la daawan doonaa. Chelsea hal mid ay Paris isaga dhicin karaan, qadkooda dhexe in la xoojiyo.
Si fiican.
Wayna tahay Caicedo iyo hadduu kusoo bilaabo Enzo, nin kale dheeraad inuu keeno qadka dhexda Chelsea iska xoojiyaan.
Andre Santos kan wuu fiicnaa.
Batalka dagaalka khadka dhexe haddii Chelsea khadka dhexe iska dhisaan waa iska dhicin karaan. Midda kale Bayern waa iska dhiciyaan Paris si loo fiirsho Aad iyo aad.
Iska laba gool iska dhaliyay. Aad loogu fiicnaa kambi hore.
Aad iyo aad, aad
Marka in qidadaas ay fahmaaneen weliba xalay Shaafa shirki jaad wuxuu yidhi guuldarada cashare ee bare waxyaaba horta.
Laakiin midda kale uu dhaa mataqaanaa, aniga mihi macalinka ugu horeys afar looga badiyo Real hogaaminayo.
Yoo jeeda marka odagan Ancelotti Ilaa sanadkii la soo dhaafay ama sanadkii la soo dhaafay 5, 4, 6 laga kicinayo.
Ancelotti. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waa saddexda weerar xataa uu kusoo bilaabay qalad ay ahayd. Cunuga Gonzalo Garcia wuu dhumay. Kulli waqtigaan ugu dhacay, akhbaaraad kale ma jiraan. Kulli ilaa ay caawa ilaa ay berito waxaa dhici doonaa heshiisyo. Qoraal ayaana idinkula soo socodsiin doonaa. Doal idma nabadgelyo.